Xanuunka HIV AIDS ee ku dhaqan Somaliland ayaa waxaa haysata xaalado kala duwan, iyaga oo qaarkood sheegay inay la kulmaan takoor kaga yimaada bulshada, halka qaarkoodna ay isu raaceen xanuun iyo saboolnimo aada u daran. Wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray.
Hooyadani waxay ka mid tahay dadka la nool xanuunka HIV AIDS, waxaanay ku dhaqan tahay magaalada Hargeysa. Wakhtiga aan booqday waxaan in badan iska dhowrayey in dadka la deriska ahi ay dareemaan ujeeddada aan u socdo, sababtoo ah dhibaatada bulshada ku hayso. Markii aanu ka sheekaysanay ayay ii sheegtay inay ka mid tahay takoor. Sidaasi darteed ayaan uga shanqar tiranayey in la isweydiiyo sababta aan u socdo iyo kamradda aan sito waxaan uga dan leeyahay.
Waxaan xanuunka la noolahay 12 sannadood. 3 sannadood ismaan ogeyn, sagaalla waan sogahay, waan dhibanahay. Hooy hagaagsan ma haysto, beyd wanaagsan ma galo, dhaxamaha waxaanu ka huwana ma haysano. Buulka aan bacaha iyo ka saaranay, maryaha aanu ka tolanay baanu haysanaa. Awlaadna 11 baan ayaa, saddexan ayeeyo wahayo. Hooyadeed baa xanuunsanaysa lagu soo furay iyo sideedan anigu dhalay. Ilaahay mooyaane bili-aadmi kale nooma miciinaha.
Hooyadan iyo bulshada la midka ee xanuunka qaba waxay ku dhex nool yihiin bulsho iyo deegaan ay waxay taraan iska dhaafe iyaga laftoodu dhib ku ah. Takoor baa ka mida waayaha u gaarka ah, waxaana ii sheegtay in gabadh ay dhashay lagu soo furay iyadoo dhaliil looga dhigayo waalidkaabaa xanuunkan qaba.
Cunaqabatayn baan dadkii ay nagu hayaan iyo cadaadis. Biyaha nama cabiyaan, biyoolaha kama shubanno, qasabadaha noogama dhaamiyaan. Imikada aan kula hadlaya waan haraadanahay, dharkiiyo uskagina guriga dhexdiisa yaallaan, indhahagaad ku arkaysa. Waxaanu ku qabnaa takoor fara badan. Guryahayga ma soo galaan, awlaadahayga way ku soo fureen, waalidkood baa xanuunsanaya. Kuwa caruurtaydu aniga ma bugto, aniga odaygaa bugna. Caruurtayda oon bukin takoor baan la wada saaran gebigeygaba. Jaararkooma wareegno, nooma soo wareegaan. Haddaanu gaajoonay, hadduu Ilaahay wax nasiiba, gurigaygun baanu ku eegnay. Haddaanu gallo guryahoodana dib bay nooga faagtaano, dana waanu iska daynay guryahooda. Halkuu Ilaahayna dhigun baanu iska joognay, alxamdulilah. Haa, inanaan dhalay iminka iyadoo uur leh ayaa lasoo furay. Inan yar bay dhashay, inan iyo inan horena way haysatay. Wuxuu idhi isii aniga caruurtayda ma haysanaysiin. Maxaa kabadaa u diiday? 200 oo laana ayuu yidhi waan siinaya, wax kale uma hayo, haddii kale carruurtayda ay siiyaan, xanuunkaasay qabaana way qaadsiinayaan. Dhakhaatiirta markay waan ku goono, qaar baa dadkooda aanay uba imanba ay dowladdu aastaa. Guryahayaga waanu ku takooranay. Markaanu dhimano waxay nagu maydhaan burushka guryaha lagu maydho. Noloshaydana guryahooda isma taagno.
Intii aan la joogay qoyskan oo ilmaha ugu yar yahay 2 sanno jir, waxay hooyadani ii sheegtay in dhibta bulshada ay u raacdo gaajo guri og, islamarkaana aanay haysan cunto ay isaga caabido awoodda dawada ay qaadato aada culus, una baahan in wax badan loo cuno. Geesta kale, waxaa Somaliland ka jira komishan u xil saaran daryeelka dadka xanuunkani qaba iyo ka hortagga faafidiisa. Maraan xaaladda dadkan hore wax uga weydiiyey, waxay ii sheegeen inay inta itaalkooda caawiyaan. Hase haatee doorka komishankani waxay hooyadan u aragtaa sidan.
Ma jira anaga komishinkaasi waxba nooma qabto, kaayaga dhiban waxba uma qabto. Komishinkaasi waxay yidhahdeen olole, waanu ololeynaa. Hadday ololeeyaan dadkuna xaquuq bay leeyihiin. Kuwa xanuunsanaya xaquuq bay leeyihiin, kuwa caafimaad qabana xaquuq bay leeyihiin. Kuwa xanuunsanaya xaquuqdooda ma sheegaan, laakiin waxay sheegaan qofka xanuunsanaya xanuunkiisu inuu aafo yahay unbay ka warramaan, laakiin taa kula kale aanu ku haynaa ma jirto, Ilaahay mooyaane cidka.
Sidoo kale waxay sheegtay in cudurkani faafayo, waxaanay bulshada u jeedisay naseexo iyo baaq wada socda.
Xanuunkan wuu faafayaa, wuu socdaa, wuxuu u socdaa dadkii markay isguursanayaan isma baadhayaan laba daraale. Dee dadkii marka xanuunkan loo sheego qaar baa cadho ku dhacaysa oo faafinaya, bulshada gelinaya. Marka waxaa loo baahanya in xanuunka aan la takoorin, lasoo dhaweeyo, dadka la nool la caawiyo. Diinteennu waa diinta Islaamka, diinal isxaan weeyaan, in loo asxaan falo.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA,